Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa la wareegay guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil ayaa waxa uu booqasho ku tegay wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay: ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa lagu soo waramayaa in ay si buuxda ula wareegeen amniga guud ee magaalada Baydhabo kadib banaanbaxyada rabshado wata oo shalayta ka dhacay magaaladaasi. Dibadbaxaas oo shalayta looga soo horjeeday lacagta shilin Soomaaliga ah oo maalmihii ugu dambeeyey muran ay ka wadeen ganacsatada Soomaaliyeed. Ciidanka Haramcad ayaa ku baxay xaalada soo korortay, waxa ayna howlgallo ka sameeyeen gudaha magaalada, ayagoo sidoo kale la hadlay ganacsatada iyo dadka deegaanka si loo dejiyo xaalada ka taagan ee ku aadan kacsanaanta lacagta la diiday ee shilin Soomaaliga ah. Taliyaha ururka labaad ee guutada Haramcad, Saxuuni Cabdulqaadir Axmed, oo hogaaminayay howlgalkani, ayaa ganacsatada amray in ay furaan goobahooda ganacsi ayna qaataan lacagaha shilin Soomaaliga ah oo maalmihii ugu dambeeyey laga diidayay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la aqbali doonin in la diido lacagaha shilin Soomaaliga ah, taasna ay tahay mid sharci daro ah, ayna ku ganaaxi doonaan amba ay soo qaban doonaan cid walba oo ay ku arkaan in ay qaadayaan tallaabadaasi oo ku aadan in la diido lacagaha shilin Soomaaliga ah. Ganacsatada oo joojiyey shaqadooda ayay waxay amar ku siiyeen in ay soo laabtaan, ganacsiyadoodana ay dib ugu furaan, shacabkana ay isdejiyaan, iyagoona sheegay ciidamadani in ay dejin doonaan xaalada magaalada Baydhabo guud ahaan, cid walba oo isku dayda in ay diido lacagta shilin Soomaaliga ahna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhanka kalene, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil ayaa maanta waxa uu booqday dhowr wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha ka shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed si uu u qiimeeyo habsami u socodka howlaha shaqo ee hay-adahaasi. Wasaaradaha uu booqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka ah ayaa waxa ay kala yihiin hay-adaha amniga, cadaaladda, arrimaha gudaha, caafimaadka, dastuurka iyo weliba gargaarka degdega ah. Kormeerka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dardargelinta howlaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ay usii socon lahaayeen wada shaqeynta ka dhexeysa shacabka iyo weliba maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan dadaalada amba shaqooyinka ay ka hayaan maamulkaasi iyo weliba wasaaradaha ka shaqeeya maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna amar ku siiyey in ay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dardargeliyaan ama ay ku dhiirigeliyaan waxqabadkooda, ayna sii wadaan dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan u magacowday ayaa booqashadiisa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo looga baahan yahay isla xisaabtan wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku aadan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qabanqaabo ku aadan doorashada qof iyo codka ah oo laga doonayo in laga qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaasna uu kusii gaarsiinayo madaxweynaha cusub ee la rajeynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya in loo soo magacaabo dhowaantani laguna soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkeeni waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Waxaan rabaa si gaara ka qaybgalayaashiina inaan ku bogaadiyo wakhtigiina iyo ka go'naashihii aad muujiseen. Aniga waxaa laygu tiriyaa hadda dhallinyarada joogta dadka ugu cumriga dheer markii gobolka laga hadlaayo. Weli runtii, agaasime, ma arkin tiim 5 maalmood tababar u socday sida hadda tiimkan maaliyadda iyo waaxaha kale ka socda ay u joogeen oo ay wakhtigoodiina u ilaalsheen si buuxda oo full housena ay uga soo qayb galeen. Runtii aniga ma arkin. Waxaa hadda iduuwaay media waaye, caddaymaan u hayaa. Dadka kaloo inta badan tababarada aan qaban jirnay waxaa dhici jiray in xoogaa Daahidda iyo maqnaashaha iyo commitmentiga uu hooseeyo, laakiin tiimkan u badan hadda inta joogay 80% u badan qaybta maamulka maaliyadda iyo dakhligada ka yimideen. Runtii waa ku ammaanantihiin arrintaasi, waan iskoor idin yaallo, waan idinkaga mahadnaqayaa. Waaxaha kale ee shaqada dhinaca kale ka qusaysan idinla joogo ayaguna sidoo kale oo qorsheynta iyo sharciyada iyo ICT da ay ka mid tahay runtii iyo internal auditka, waaxyadaasi ayagana waxa loo wacaa waxay tahay shaqooyinkan ayay si waxay usoo gelayaan oo line ah oo idinka dhexaysaa si kala duwan. Hadda qorsheynta waxaan u joogaa, waxaa joogay statisticska. Waxyaabaha hadhow statisticska ay baari doonto waxaa ka mid eh dakhliga sanad kasta lasoo xareeyo, meelaha kor u kaca ka yimid, meelaha hoos u dhaca ka yimid, waxyaabaha sababay. Marka warbixinada M&E-ga lasoo saarayo waxay u baahan tahay figure statistical ay u baahan tahay. Waa sababta qorsheynta halkan loo soo geliyey, si markaa dabagalkii iyo riboodyadii ay u noqdaan kuwa figure-ada leh oo go'aanka in lagu qaato ay fududahay. Sidaasoo kale waxaa nala joogo ICT dii oo ayaguna ka qusayso, maadaama dakhligu aan ku aruurinayno nidaamka digitalka ah. Waxaa nala joogo qaybtii sharciyada oo siyaasadaha aan qori doono iyo regulationada lasoo saari doono, xeerarka cusub ee dakliyada lasoo saari doono, kulligood rabaan inay review gareeyaan. Marka dadka halkan jooga ee shanta maalin qaatay waa dad saas shaqooyinku kala leh, laakiin waxaa core iyo lafdhabar u ah oo la rabaa inay dakhliga soo xareeyaan oo ay ma arkay kor u qaadaan waa waaxdii qaybtii maamulka iyo maaliyadda ee kala duwan aad ku joogtiin. Marka waa idinkaga mahadnaqayaa dhammaan commitmentigaas. Waxaan rabaa inaad tilmaamo dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gobolka Banaadirba waxa uu gelayaa weji cusub ee shaqo dowladeed ah, taasoo mabaadii waaweyn ku dhisan. Mabaadi'daasi waxaa ka mid ah dowladdu inay xagga dhaqaalaha markii la isku tashato. Isku tashato micnaheedu waxay tahay inay institutionkeeda hagaajiso. Sidaasi lamida markay institutionka hagaajiso oo siyaasado leh oo shaqaalo leh ay awooddooda dhisto, kadibna ay dhaqaalo badan soo xarayso. Dhaqaalaha ay soo xarayso iyadu ma ahan inay mushaar iyo ku bixisay iskala tagtay baabuur ku gadatee, dhaqaalahaasna inay adeeg iyo dib u dhis dalka iyo magaaladii ugu celiso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir joogo, shalay waxaan fursad u helnay tiimkeenna qorsheynta iyo khubaro kale inaan u bandhigno qorshihii 5ta sano. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago qorshaha 5ta sano ee 2026 ka bilaabanayo ilaa 2030 iyo qorshahan hadda dhowaan la ansixiyey ee dakhliga waxay iskula socdaan 100%. Qorshaha 5ta sano hadda ee maamulka gobolka ee afar tiir ka kooban waxaa ku qoran budget ama miisaaniyad 480 milyan ah, micnaheedu half billion ah. Markaad fiiriso qorshaha dakhligan ee halkan ku qoran, sanad kasta lacagta soo kordhaysa markaad fiiriso, waxaa laga fikiraya waxay tahay 2030-ka maamul gobolka Banaadir miisaaniyaddiisu inay ahaato 300 ilaa 400 milyan inay ahaato. Micnaheedu marka waxay tahay qorshaha horumarinta ee qoran iyo saadaasha dakhliga waa isla socdaan. Meeshaa marka waxaa ka dhalaya waajib ah in aad loo dadaalo si qorshihii shanta sanana loo fuliyo. Si qorshaha loo fulina waxaa loo baahan yahay maaliyaddu inay keento lacagta 400 milyan ah in miisaaniyaddeenu ay gaarto 2030-ka. Inta ka horreysana sanad kasta uu kobac jiro. 2027 waa inuu kobac jiraa, meesha hadda aan joogno laga kacaa. See looga kacayaa? Dhammaan waaxaa inay dakhliga kor u qaadaan. Say ugu qaadayaan? Waxay ku qoran tahay qorshaha hadda laydin baray. Waax kasta waxaa waajib ka saaran inay ilaa hadda jira hagaajiso, ila cusubna ay soo kordhiso. Maamulka gobolka ee hoggaankiisa siyaasadeedna inay qaataan doorka ah wixii waajibaad ah ee sharci samayn iyo nidaam samayn iyo awaamir inay soo saaraan. Howlwadeennada inta joogo iyo waaxaha agaasinkan inay arrintaa fuliyaan, ay ku dhaqaaqaan. Sidaa waxaa kor ugu kacayo dakhliga. Marka waaxaha dakhliga waxaa ogaanaysa mas'uuliyad aad u weyn aydan saaran. Waxaa tihiin wadnihii hay'addan. Shaqaalaha dakhligu intaan waa ka badan yihiin, laakiin intaan waxa loo soo xulay waxay tahay waxaad u tihiin kor, waxaa laydin geliyey waqti iyo resource iyo wax badan. Fariinta inay qaadiina laydinka rabaa. Waxaa mahad ma arkaysaa Ilaahay looga mahadnaqa ah, waaxdu waxay leedahay hoggaan technical oo aad macnaha u culus, aqoon badan leh, commitmentigiisu sarreysa, waa agaasima Kaarshe. Runtii waxaan jeclahay in halkaa laga sii wado howsha iyo wada shaqaynta, waaxaha dakhligana ay aad ula shaqeeyaan. Annaga markaan qorsheynta nahay lacag sooma xarayno, laakiin lacagtaa soo xaraysiinan waxaan leenahay jidkan ha lagu dhiso, iskuulkan ha lagu dhiso, halkan ha lagu aajiyo, halkaasaan aadaynaa. Marka waxaa idin saaray cadaadis aad u weyn. Marka inaad ogaatiin waa inaad tihiin wadnihii hay'adda. Haddii aad idinku lacag badan aadan soo xaraynina, dadweynahana laguma celin karo adeeg iyo horumar laguma celin karo, shaqana gobolka ma qaban kariyo. Marka ogaada inaad tihiin lafdhabarkii institutionka. Marka waa idinkaga mahadnaqayaa waqtigiina. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo dadkii gacanta ka geysta ayaguna in tababarkan noo qabsoomo, hadday tahay farsamo ahaan iyo maaliyad ahaan ayaan u mahadnaqayaa barnaamijka SSF ee Soomaaliya oo runtii hadda gacan siiyo dowladaha hoose, qaybtan hadda dakhligana aad u gacan siinayo bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdo. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in laysku filnaado, saan sheegay, oo aan ka gudubno inaan wax badan oo kaalmaa maalin kasta aan weydiisano, ay noqoto Muqdisho inay iyada isku filnaato. Waana ahaa jirta barsamaadkii Magaalada Muqdisho waxay kabi jirtay magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Say marka intaas u gaarto oo surplus badan la helo, oo annagoo ku talagalna inaan 100 milyan sanadkan soo xaraynayno, aan soo xarayno 150 milyan, oo aan dhahno 50-kan milyan 25 milyan ka mid eh waxaan u qoondoonaynaa magaalooyinka Soomaaliya ee dhaqaalahooda uu yaryahay. Sida laga raba caasimaddu inay gaarto intaas waaye. Inay iyada cabata lagama rabo oo dhaqaalalaan ka cabata, laakiin inay kabi karto magaalooyinka kale, ay dhihi karto waxaan awood siinaynaa oo aan dhaqaale siinaynaa.